المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Salaan kadib, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb gala munaasabadan qiimaha badan oo sagootinta ama wareejinta loogu sameynayo agaasime Wasiir Cabdiraxiin Ciise Cadow, Sheekh Cabdiraxiin Ciise Cadow, oo taariikh aada u dheer iyo sooyaal ifaaya oo qurux badan ku leh Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Agaasime Cabdiraxiin ama Wasiir Cabdiraxiin, waana u sheegay maalinkii koowaad oo la magacaabayba inay adkaa doonto in qofku uu agaasime inta ka guuro wasiir u guuro si dhaqso ah. Dhibkaas oo kale wuxuu muddo haystay Wasiir Alcadaala, oo asoo agaasimaha guud ah oo agaasimaha telefishinka ah oo agaasimaha soona ah dadku ay agaasimanimo ula qabsadeen. Marka muddooyinka u horreeya oo dhan waxaan dhihi jirnay agaasime asagoo wasiir noo ahay. Marka Wasiir Cabdiraxiin Ciise Cadow, anigu waxaan isku tiriyaa dadka xilli hore ay is yaqaaneen ama bartay. Haddaan khaldanayn 2004-tii, 2005-tii, xilliyadaasaan isbaranay. Dad xilli kasii horreeyey ama muddadeedii kasii horreeyey ay isbarteenna way jireen. Inta aan aqiin, waxaan ku aqiin hal dabeecad oo ah inuu yahay qof dadkoo dhan aysan ka didin, dad la dhaqan wanaagsan, wax isku wad leh, xeerin badan, dad yaqaan ah, aqrin kara duruufaha qofka ku gadaaman, xataa haddii maaragtay uu ama xanaaqsan yahay ama duruufo kale oo adag markaas ay jiraan. Hadda waxaa loo igmaday inuu noqdo wasiirka maaliyadda ee dowladda Soomaaliyeed ee Soomaaliya ee Hirshabeelle. Waxaana uu hore u lahaa, marka laga yimaado inuu wasaaradda warfaafinta ka tirsanaayo oo uu dowrar kala duwan soo ciyaaray, arrimo ammaanada la xiriira oo uu fieldiga maaliyadda iyo waxyaabaha la xiriirana horey uga soo shaqeeyey private-ka marka laga hadlo. Nin hadda aan inaan qeexno aada ugu baahan ma aha. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga rajaynaya inuu ku garab galo mas-uuliyaddan cusub loo igmaday. Waa uun kaalin kale ama rool kale oo ay tahay inuu qarankiisa iyo dadkiisa iyo deegaankiisa uu u ciyaaro, oo aan aaminsanahay in shaqadaas loo diray uu yahay qofkii ugu mudnaa. Walaa nusaki cala Allahi axad. Agaasime Cabdiraxiin ama Wasiir Cabdiraxiin, waa la ii cudur daarayaa marka kasta. Muddadii uu wasaaradda warfaafinta joogay, laga soo bilaabo 2009-kii, markaas oo in badan oo ka mid ah akhyaarta hadda joogta iyo qaar kaloo walaalaheen ka mid ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala aan rajaynayno inuu jannadiisa ka waraabiyo ay wasaaraddan kusoo biireen. Ilaa markaas wuxuu ku shaqaynaya spirit aan isdhimin oo uu ku jiro iltizaam iyo waqti ilaalin iyo ammaano dhowris iyo wax isku wad. Agaasimaha shaqaaluhu soo noqday, agaasimaha Radio Muqdisho soo, hadda roolka ugu dambeeya uu hayo wuxuu ahaa agaasimaha shaqaalaha, planningku mar joogay. Yacni roolalkaas uu ka shaqaynayo o dhan waxay ahaayeen kuwo uu si daacadnimo ku jirto uga soo dhalaalayay oo uusan cidna ku mujaamalaynaynin ama uusan cidna uga rabin in ay meelaha bannaan buuxi kamaysan ahayn inta aan ka aqaano Wasiir Cabdiraxiin. Haddana waxaan sidoo kale u rajaynayaa Ilahi subxana wa tacaala inuu mas-uuliyaddaas ku garab galo. Runtii aadaan ugu farxay in shaqadaas loo assign gareeyey, inkastoo challengeyo iyo taxadiyo badan ay jiraan. Ma soo koobi karo haddii aan ka hadlo waxyaabihii la isla soo maray iyo xaaladihii adkaa agaasimaha wasiir ka noqday uu kusoo shaqeeyey. Waxaan u rajeynaa insha Allahu tacaala inuu Ilaahay ku garab galo. Annagana Wasiir Cabdiraxiin garabkaagaan haddii ila yidhaahdo taagannahay, wixii tale iyo tusaaleyn ah, wixii farsamo ah oo annaga nalo kaga maarmi waayo, mar kasta waa kuu furannahay. Naxnu fii tawc amrik insha Allah, waa kula shaqaynaynaa waana kuu ducaynaynaa inuu Ilaahay garabkaaga ku galo shaqadaas muhiimka ah aad qaranka u hayso. Waxaana kuu rajaynaynaa badbaado iyo inaad Ilaahay subxaana wa tacaala guul la taaban kara aad kasoo hoyso assignmentiga. Mid kasii sarreeyana insha Allah waa kuu rajaynayna inaad qarankaaga u qabatid. Waa ku dheeraaday, aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.